Wallaahi inaan u soo taagnaa oon marageeda ahaa. Dabeetana waxaa dhacday in anigii aan noqdo maktabad kale oo laga soo jacayl doonto. Walaal, markaa dabeetana siday yeeleen arrinkaasi waa dabeetana siduu ku dambeeyey, disaasuu ku dambeeyey wakaasoo de waad ogta ummadda oo dhan uma jawaabi kartid. Mar kale dabeetana inan Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cabdi Boosh la yidhaahdo, isagana aanu isku mihnadnahay, baa arrinkii ka soo shaqeeyey. Aniguna siday ahayd iyo intii aan ka ogaa ayaan ka warramay. Horta qisadaasi qisadaasay ahayd. Kolay questions badan bay lahayd, laakiin meelaha u badan ee in la dul istaago u baahan waxaa ka mid ah Maxamuud markuu warqadda dhiiggala meesha soo dhigay. Aniga dee macnaha wuxuu ii soo furay inankii aanu xidhiidh wadaagga ahayd. Ayuu ku yidhi, "Waxaad yeeshaa, halkaasaynu wax bahalaynaynaa, sidaa yeel." Dabeetana sidii baan aniguna arkay. Ifraax baan dabeetana u tegay anigoo iska daasho daashoonay. Waa intii aan markaa dee Ifraax la guursanin. Dul istaag baynu ku samaynaynaa arrinta ka hadalka u baahan. Waayo tay jacaylo badana way dhacaan, laakiin wallaahi weli jacaylkan oo kale umaanan soo joogin. Waxaa dhacday dabeetana Ifraax baan ku uri, dee qof wax ogi qof aan waxba ogeynin markay wada socdaan. Ifraax baan ku uri, "Waxa halkaa yaallaa waa maxay?" Markaasay ku tiri, "Dee waa waxba namina halkii wax isku dhigi jirteen baladeeg." Aan soo qabanayo Ifraax baan waxaan jacayl markaa waxaa ku qornaa wadna iyo waxbaa ku sawirnaa, Ifraax baa ku qornayd. Alla, waa dhiiggii Maxamuud baan anigu markiiba. Markaas dee haa, dee jacaylkaygii bay soo sheegay. Maxaad ku garatay bidha Xamse in waxaan dhiig yahay iyo in kale? Anigu xogtaan hayay. Marka anagoo aniguna wixii og iyadna aaday ogeyn oo dee iska qof aan caadi wada soconnahayn baan idhi halkaa dee waxaad ogaataa inuu maanta haddaynu dahab meel ku xasayno oo aan ama anigu dhinto ama anigu maqanahay oo aad adigu doonto inaad dahabkii la soo baxdo, adigiyo qofka kale dahabka kula raadinaya isku dareen ma tiidin. Automatically xitaa haddii indhahaaga la eego markaad meeshii dul marayso, aad tashankaagu is yar bedelaya. Dabeetana markaasaan soo qabata, markaasay tiri maaha. Laba habloodoo kale xaafadaha baanu la tagnayo. Markaasaan bal nala eega, saa la yidhi waa dhiig. Arrintaasi wallaahi Ifraax dib u istaag badan bay ku keentay. Waayay tahay qofna waa qof ku rafaadaya jacayl aan oo aanan lala wadaagayn oo keligii kuftinta iyo kacdintaba isagu leh. Qofna waa de qof laba qof oo iswaayey oo sidii kuwii riwaayadda way isu baahan yihiin, hal yaa isku beego oo kale ah. Marka aad bay wallaahi Ifraax lafteedu Maxamuud u jeclayd, laakiin xadhigga dumarnimo waa xaalad aad u cajiiba. Wax badan oo ninku ka badheeri kara inantu si kasta hadday kuu jeceshahay kama badheeri karto. Marka xidhiirka iyo maxaa la yidhahdaa, marxaladaasi waxay ahayd marxalad adag, runtiina wax ka barasho mudan oo in layswada jeclaadaa. Iyo abwaanka halka soo istaagay wuxuu lahaa jacayl baynu ku wada dhalan. Dee jacaylku waa run, jacayl baynu ku wada dhalan oo laba qof oo qura markay wax dhalayaan iskarahsanayaa ma jiraan really. Laakiin waxaad ogaataa jacaylka kiisa rafaadka ah ee rafaadka rafaadka ka tegay ah ee in laysjeexjeexo iyo u bahlaysmaysa iyo labada qof ee dadkeenu inta badan reer miyi bay ahaan jireen, intay dhowr aroos isku arkeen oo sidii ninkii Mubaariga caawa stage ka heesayey codkiisun intay ka hesho askariga meeshu dee inantaa la kaxaysto iyo jacaylka kiisan la isku jabayaa isku mid maaha. Noloshana in jacayl la isku guursadaayey oo waxaan leeyahay in sidan adag la isku helaayo waa dawo, because waxaynu u soo taagnayn oo aynu dhalinyartii xaafadda weliba markaynu mujtamaca guud ka hadlayna maaha, laba qof oo walba oo imise qoys oo si simbala ku dhismay oo aynu garanayno oo intay jacayl iyo manaawaal yar isu dhigeen oo jacaylkii isla yara qaadeen oo isguursadeen aana waarin baa jira. Marka Ilaahay qadarkiisu iyadu meesha ku jiro, waxaan aaminsanahay wax kastaaba siduu igu soo galo inuu igaga bixi karo. Wixii qaaligiina de waa qaali oo sidiisu qaali u yahay. Kollaybana jacaylku sidii doctoorku inoo sheegay, anaaba imka inaan talo doonto dee kabaabiga u saaran, insha Allah bidnillaahi kariim. Marka idinkana waxaan idin leeyahay aad bay muhiim inoogu tahay in maanta intuu qof soo istaago xilliyadaana de waynu ka soo wada gudubnay oo.
Iskuulka waa la isku soo wada gaadhay, mid shan galaas kaa hooseeya iyo mid laba galaas kaa sarreeyaba waynu isugu wada nimidnay. Marka waxaan aaminsanahay in aynu soo gaadhnay maraaxil aan jacaylka qof kasta hadduu jecel yahay qofka kale aanu sheegan karin, oo saasunisha la iskaga eegi jiray. Marka inaad maanta jacaylkaagii cidaad kala tashato, iyo haddii xitaa qofka xidhiidh wadaagga tihiin ay idinka yara murkacato, kollay sideeda uma toostee ma murkacasho weydee, adiga qofka xidhiidh wadaagga tihiin hadday idinka yara murkacato, inaad la u iman karto dhakhtarka jacaylka, waayo waa la kala aftahansan yahay. Oo dee Maxamuud inuu isagu dhibtii uu ka soo gudbay iyo dheeftu soo gaadhay inala wadaagay waa aftahanimo xadkeeda leh. Runtii waxaad arkaysaa dee odayaal waaweyn baaba imka haddaad tiraa islaantaada ma jeceshay, waxay ku odhanayaan sooniga qaba. Jacaylka gebigiisiba way maaragtay waxay ka soo qaadayaan wax. Marka in laba qof oo isjecel jacaylkooda qirtaan oo ku xaragoodaan, oo dadkeena Soomaalidiina inkastoon aaminsanahay anigu inay dad aad u qalbi wanaagsan yihiin, xoogaa istusnima inagu yar jirta aan badnayn. Guddiga caawa markaynu filin daawanayna actarkaynu la safanay ilaa 16 jirkaagii ilaa maanta waxaad ka shaqaynaysaa sida actarka iyo actaraddu isu heli lahaayeen, oo waxaad u hanqal taagaysaa markaad 3 saacadood oo filna daawanayso xilligu booska ugu dambeeya soo gaadhayo. Qaayinkaana leyle wuu dilay, kaa warkii qaadi jirayna leyle wuu dilay, waa kaa hub ku furay, iyo gabadhii xidhxidhnayd waa kaa xadhigga ka soo jaray soo daastay, booska waa kaga takhalusay, soo maaha? Macnaha inaad naftaada qirato oo jacaylkaaga ku xaragooto oo wax kaa hor istaagayaay ma jiraan runtii. Kollaybana xidhiidhada badan fasahaad baa laga qaadaa oo waa lagu walfaa. Macnaha haddaad kan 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 tan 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 istiraado, waxaa kaa lumaya qofkii muhiimka ahaa. Kolley darsin kasta waxaa ku jira number. War hawshaada ka wado. Darsin kasta oo saa loo qaadayo ma isku wada number baa? Maya. M buu leeyay, L buu leeyay, dabalagas buu leeyay, wuxuu doono. Marka waxaad ogaataay mid walba waxaa jira number kaa leeg. Waa rago, waxaan idin leeyahay xidhiidhada lambarkiina ka xidha.